Ardayda ka dhigaysa wax Jaamacadda Camuud ku jirta 200 way ka badantay, ilaa 500 qof ee deegaanka ka soo jeeda. Reeraha degan Boorame ee deegaankaas ka jira way ka badan yihiin malaha innaga reer Hargeysa inta Boorame ka degan. Waana arkaysa. Markaa taas waxaan tusiyaa qolada reer Awdal cadaawaddu inaanay ku koobnayn cid qura ah, inagu wada koobanta reer Somaliland.
Maamulka Somaliland wuxuu sheegay in la laayo ardayda ku dhaqan ee jaamacadaha wax ka barata Somaliland. Ardadaas tiro koob guud oo aan samaynay waxay gaarayaan tiro 900 ah. 514 waxay joogaan Boorame, 310na waxay joogaan Hargeysa. Waxaan ardadaa u sheegaynaa inay ku soo noqdaan guryahoodii. Waxaan ka codsanaynaa jaamacadaha ay wax ka dhigtaan inay usoo wareejiyaan semesteradoodii iyo curriculumkoodii. Si sharaf leh baan uga codsanaynaa si ay iyagoo bad qaba guryahooda wax ugu bartaan. Taasi waa ardayda. Waxaan kaloo u sheegaynaa shacabka Puntland ee qurbaha ka imaan jiray iyo shacabka gudaha ku jira intaba inay soo food saartay khatar ah in maamulka Somaliland ku dhawaaqay in la laynayo shacabka Puntland.